Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Awalan, waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, hoggaanada halkan fadhiyo, bahda baambeyda iyo dheyli saraakiisha aan saakay ama maanta aan halkan ugu xiri doonno garaadaha. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii meeshaan ay mudneeday intii iga horeysay igana xoogaarsaneed ayaa tiray, oo ugu dambeeyey taliyahayna booliiska. Waxaan aada u jeclahay inaan horta fursad u helo dadka inaan arko oo ay qolyahan miidiyaha. Runtii farxad ayay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo dallacsiinta layli saraakiisha halkan aan garaadaha ugu xiri doono haddii ilaa yidhaahdo, iyo tababarka uu soo idlaaday baarayaasha ka yimiday isteedyada. Farxad ayay noo tahay. Waa hubaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa aayaddii alafka alif ka wareerta albaqra kama toosto. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa baaraha, baaristay cadaaladdu ka bilaabataa. Haddii baaruhu wareero ama uu wax wareeriyo, cadaaladduna waa wareeraysaa. Marka waxaan is leeyahay mas-uuliyad adag ayaa saaran baarayaasha mar kastaba, kuwii hore iyo kuwa hadda joogo iyo kuwa imaan doonaba, intaba mas-uuliyad ayaa saaran. Taas marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku toosiyo inay malafaadka iyo kiisaska ay baarayaan inay aada isaga adkeeyaan, dadka ay baarayaanna inay u cadaalad falaan iyo Alla uga cabsadaan. Taas ayaan kala dardaarmayaa. Runtii howl badanna waa sugaysay, laakiin waxaan ka tegi waayey saaxiibtinimadii booliiska igala dhexaysay ayaan isiri hoodi dalaq ka macaynta booliiska. Waa imid, waana gadoomayaa ka macayntaan isiri ee booliisku la bilaabo lana dhammayso ayaan go-aankaas ayaan qaata. Markii dambo anoo aaminsan howlaha badanuu ii yaallay inuu booliisku iga muhiimsan yahay. Waxaa intaas ii sii dheereed dhallaankan oo booliiska ka tirsan oo runta hareerahayga taagan oo ubadkayga ah, markay soo galeen meeshay soo istaageen caajiska yahay iyadana waa idaayeen. Marka waxaan is tiri booliisku waa barbaariye, sidii biyo badow soo burqaa xataa shir baa. Booliisku waa barbaariyo, sidii baddow soo burqaa, barbaariyo sidii baddow soo burqaa. Hadda laydima shirminayo, la yaabin haddaa idin shirmay. Saaxiibkay Cali Gaab, saaxiibkay Cali Gaab oo runtii waqti badan geliyey inuu ubadkan soo saaro oo booliiska wakiil uga noqdo, waxaan leenahay taliya Cali waa ku mahadsan tahay runtii. Meeshaas joogtana mar kastaba anigu waa soo wada shaqaynaye, dhaxani kama imaan jirin meeshaad ku maqan tahay. Haddana meeshii taliya uu ku igmaday mas-uuliyaddaasi inaad gudato waxay ka muuqataa hortayna maanta. Marka waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa farxadda iyo hambalyada inaan la qaybsanno Leyli saraakiisha oo laga yaabo saacada ka hor inay caadi ahaayeen, laakiin markay hadda albaabka ka baxayaan salaan loo saaraayo, suluto loo saaraayo. Marka salaanta laftirkeeda lagu saari doono xidigta garabkaaga fuuli doonto waa mas-uuliyad, ayaduna mas-uuliyad ayaa ka ratibmayso. Mas-uuliyaddaasi waxaan leenahay kii guto Allah kaa dhigo, Allah kula qaado. Taliyaha booliiska iyo garbahiisa mar kastaba waxay soo taagan yihiin siday boliiska u barbaari lahaayeen ee boliiska loo kobci lahaa. Maxaa yeelay astaanta qaranka waa boliiska waaye. Annaga marka boliiska laga hadlaayo, sharciyadda ciidanka ciday u dhammaystiranta waxaan dhahnaa boliiskaa ka jiro. Marka boliisku sidiisaba dhacdhac laguma yaqaane, waxaa lagu yaqaanaa ilaalin sharciyaa lagu yaqaanaa. Askariga dembiilaha soo qabanaayo iyo midka oobiga ku qoraayo iyo midka baaraayo iyo midka u gudbinaayo xeer ilaalinta iyo midka geynaayo maxkamadda iyo kulliba kul waxay yihiin waa sharci ilaaliyayaal waaye. Ummadduna markay hagaagi rabto buliiska u hagaago, hadday qalloocartana buliiskaa ka qalloocdo. Marka waxaan rabnaa layli saraakiisha galabta halkan joogta iyo baarayaasha loo xuli doono inay meeshaasi ka amba qaadaanaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa intaa kadib, ma rabo inaan wakhtigeeda kusii dheereeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinayaa. Anigana sida haddaayo xariiryaha uu ka dhawaajinaya, waa nin oratooraha oo hadal kuma dhamine, soo hadalku qurxinaya arkaaye saaxibu mujaamala. Waxaa isir iskuulaadka masaarida muuka soo baxay, waa nin mujaamalo badan. Maaragtay, waxaa waaye ma gaari karno siduu sheegaayo, laakiin saaxiib dhowo booliiskan ahaa jiray intaan gobolka joogi jiray berigii. Wax kastoon is idhaahda alla ilehe arrintaani way ku habboon tahay in booliiska lala qabtana, waa u hormari jiray, waana ka shaqayn jiray. Haddana maadaama aan soo laabtay meeshii shalay meelka sii fiicanaan idiin jooga haddii Ilaah yidhaahdo, garabkiinaad igadaysiin haddii Ilaah yidhaahdo. Marka gadaashiin iiga fiiri maysin, hortiinaad iga fiirinaysiin, laakiin gar adna garaaddaa lee xiray yaa garaadda laama ballaydiginaan leeyahay. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.